Hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran looga soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, iyadoo soo dhoweynta ay ka qayb galeen guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed, wasiire, xildhibaana, saraakiisha amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Maxad Maxamed Sheekh, oo soo dhoweyn kadib hogaamiyaha siiyey warbixin guud oo ku saabsan xaaladda amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa sheegay in xaaladda amniga ay tahay mid wanaagsan, isla maraxantaasna xusay in weeraro ay ka dhaceen magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale tilmaamay dadaalada ay ciidamada qalabka sida iyo kuwa Koonfur Galbeed ugu jiraan sugidda amniga iyo ilaalinta shacabka iyo ka hortagidda falalka lidigu ku ah amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed sida diiran ay u soo dhoweeyeen, isagoona bogaadiyey ciidamada qalabka sida iyo dhammaan hay-adaha amniga dadaalada ay ugu jiraan difaaca shacabka iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed. Mar uu ka hadlayey waxa uu yidhi:
Dad qaranka Soomaaliyeed hanshaqeeyay, saraakiil ah, jenaraal deeri, korniilo leh, ilaa maaragtay xidiglanka yari derji sare oo dowladda leta qaba, inigeeka Shabaab la safan yihiin, weliba tana goodiyaan, awoodiya ka goodiyaan, awood Shabaab eta ardaas malka noolada hatana nayran nasiib darro waay. Kolley dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed la xisaabtama doonaan dadka walaaga suubahay, waan wal dhigo hay, waan wal argo hay. Maimalayaw garaada Soomaaliya heerkaasi ay inhirinaadaas, waana qaranka maalin kastana ha weeraray Shabaabaa la jaree ini dareeraas mimalayaw. Taasina kolley go'aan ha kuba doona haddii Ilaahay er. Tan kale, weli walaalnimadii iyo wanaagii weli ma noo dhammaan. Dhallinyarooda la qaladay wali baan ku digaane wal dhumiya ini walaagaas kuwaantawan dad shuxangnagadan heliska qaadadan rag badan oo shalay madi aragday barbawaanka la farjiyey seedi waxaa nagaday, waana geek aflahay geeka mas-uuliyiin dadka maamulaha kumada yarooga lan haysada male argagixisadii alla ku helaw meegasana duurka lay ku wareegadaas argagixisan dugaagdalay geedo hoostoo kala noolayt hooxdaan iska danata may ku faa'iidaas ade umatana eh diinta baan ku sheegeen. Marka dadkaas may baan ku digaane waana kawaanayaane ini ku tawbasheenan dub heshiisiinta aqbalan, walaaladii wax ka biiran dub heshiisiinta weli ma ku daalan. Lankii aan argagixisada kuma nagaday Shabaab ahaada er wali Shabaab ha aya ahaade walku duug mahaado dadka Shabaabka horaan roogi naftiyo dadkan badana la dhalday hay fikradda dibadda halku sheenoy, laakiin dadka la dilo hay walna dilo hayno goryada qabada niila dagaalamo hay dadkan qaraabo leeyin anasa taa wala inaga daayan may wala ku corona daayan wala wali jirta dad oo aan ogamadi un aragday halganka ka janay dagaal sugay dalkan ku jaray aragday lama deegaan shay horeysaday aaraare shaqeeyasi shakhsiyaad maga lahay ha ka jari ya geek aaraare dhate ya hatan may maga kileena hatan aragday in ka dhex jaray Shabaab geek huban ku ah ya ka dhex jaran han hatan ra'yi haan geek asrahi may ka shal duwin isku mid lay waa shabaab aljadiid iyo shabaab alqadiim lay waa taas macno kale la ka tilmaamo karo male, laakiin raji kulena weli dad birshay intii iimansha wal kubaag inga rajayane ani hanagadan aan digaan ya taasa waan ardeenka ya ka guubabiyaan, laakiin lakunooga go'aan shay gaar way kaas waan wal isku difaacay dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba isku difaacayan dadkaas difaac lay ma karaabayaan meeliyon ka seedayan weliba haddii Ilaahay ar meeliyon liin ka seedayan walaa yaata la waaladayan un ogna may baleyna dadki marida horaanti roogi wala iska qabeen ushiini wali ino intiin helisan haynan ogin inun tabaabsheeshido hayno xarumu weyn inta ka dhasdo hayno ogin ol aragday lan argagixisa ka jaranay ka baal nooladaana ogin wala la waaladayan run wala isin haka gintan i qaraxa geeka suubida gima kugtana julaan untaas Ilaahay oo beer meela ka samaan lan kasta Soomaali ah horaanba Shabaab ahaado masata galoy hoob ku tanazula hadhawaayaan dilkiin ma fadaan, dhiigiin ma fadaan aragday, laakiin isin kalafaasan en ibol dilan amba lasin dil isin kalafo haytan on lamaada ma fadaan, sin dilana ma fadaan, ne dilan ma fadaan, laakiin hoob isin mabda'gii managad ani wal dilan isin wali nagade mabda sin dil ya mabda'ga nagade shaka ma ka jara taas. Marka taasna aragday wali baa lahaa Halan diyaar garoowey intii lan kasto maslaxfadawna la heliinan, lanki dhiig Soomaaliyeed dhiig walaalideedii me wal kalme anfaa ran dhiijayladeedii taasa go'aanni nagada doonto hob Ilaahay er sakal usun keraane doqon nagada oo aragday taas laga maarmaan nagadaas.
Soo laabashada hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa imaanaysa xilli magaalada Baydhabo ay ka dhaceen weeraro, dad badanna ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku barakaceen. Maxamed Aadan Socdaal, warbaahinta Dalsan, Baydhabo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.